Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal ayaa maanta waxay u daafureen siminaar muddo 4 cishaa u socon doona maamulayaasha dugsiyada iyo welibana sidoo kale kormeerayaasha. Munaasabadan lagu daafuraya siminaarka ayaa waxa ugu horeyntiiba ka hadlay isku duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Jeeke Cismaan Ciya, iyo welibana sidoo kale ku-xigeenkiisa Aadan, waxayna yidhaahdeen:
Saaka oo ay bishu 24 tahay Nofembar 2019-ka, halkan waxaa isugu yimiday oo ujeedkeenu uu yahay maamulayaasha iyo kormeerayaasha degmada Boorama inaynu halkan ka furno saaka ku saabsan maaraynta iyo maamulka dugsiyada iyo dabagalkooda, yacni maamulayaasha oo ay ka qayb galayaan maamulayaasha iyo kormeerayaasha labaduba. Labaduna saan wada ognahay, kormeeruhuna maamulo kama maarmo, maamuluhuna kormeerama kama maarmo.
Xaqiiqatan waxaan isleeyahay waa aad baa loogu baahnaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah isbeddel badanna inay noo keeni doonaan, hadday kormeerka tahay iyo hadday maamulaha tahayba.
Waana loo baahnaa had iyo jeerna. Maxay ahayday meeshan wax cusubuun ha sugina. Intiina badani ee hore uga soo qayb geli jirtay waa wixii aad arki jirteen, laakiin waa maxay ahayday, waa isbaraarujinoo dib baa la isugu wacyigelinaya.
Kulankan oo daaran afar ujeedo ma loogu talagalay kulankan. Waxa weeyaan, kow, inaynu hogaanka ama hogaamiyaha qaabkeebaa iskuulka loo hogaaminayaa, ama waxaa la dhahda school leadershipkii. Waxaa kaloo iyadna muhiima maamulkii oo kale ama managementkii, oo maamulkii oo dhammaanteen naga wada dhexaysa, ama ahaadaan kormeerka ama dugsiyada ahaadaan. Waxaa iyadna halkan xataa ku jirta wax la dhahdo curriculum managementka ama manhajka iyo macalinka maamulaha laftigiisa looga baahan yahay inuu de macalinku halkuu manhajka marayaa, qaabku wax ugu dhigayaa, iyo dabagalka dugsiyada oo supervisionkiia. Marka halka waxaynu maanta ku wada fadhinaa waa maamulayaashii iyo kormeerkii iyo wasaaraddii. Waxaynu gacanta ku haynaa ubadkii mustaqbalka dalkan waxa oo laynagu aaminay. Waxay nooga baahan tahay inaan daacadnimo markaa ugu shaqayno. Waxay nooga baahan tahay inaynu tamarteenna gelino oo inaynu hagran.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo welibana sidoo kale xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Duudu, islamarkaana soo dhoweeyay siminaarkani, islamarkaana sheegay in kor loo qaado tayada waxbarashada, waxayna tilmaameen.
Kulamada noocan oo kale waxay kor u qaadayaan oy baraarujinayaan wixii naga qabiyoobay inaynu dhammaystiranno. Haddii team work lagu wada shaqeeyana, runtii wuxuunbay noqonaysaa in halkii laynaga rabay aynu soo gaadhno hadduu Ilaahay dhahdo. 4-taa maalmoodna waxay noqon doontaa kolley inaad rika dibu xasuusin inay noqoto oo wixii aad la soo qabsoomay, even xataa waxaad soo raise garaynaysaan caqabadaha idin hortaagan. Professor Jeke iyo ku-xigeenkiisa iyo tiimka la shaqeynaya waa uga mahadnaqaynaa runtii.
Haddaanu nahay maamulka gobolka, waxaa noo sharafa maanta inaan idinkala soo qayb galno barnaamijkan ee loo qabanayo maamulka dugsiyada iyo kormeerayaasha. Runtii maanta waxbarasho cusub lama furaya, waa la xasuusinayaa. In badan baa Qur-aanka Kariimka markaad akhrido waxaad arkaysaa "Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin". Yacni waxa weeye, bar lama odhan, fahansii lama odhan, waxa la yidhaha xasuusi. Waanu ku faraxsannahay anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka Awdal.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.